Garaadkaaga kobci.
Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo. Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Kobci, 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 garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.
Kobci, kobci.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaa kale oo barnaamijkan aad si toosa uga dhagaysan doontaan idaacadda Radio Hargeysa oo uu ka baahayo iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland stuudiyiisa koowaad oo iminkaan idinkala hadlayo. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga marka hore waxaan leenahay Ramadaan kariim. Waxaan ku jirnaa gabagabadii bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in khayrka iyo fadaa'ilka bishaasi ay leedahay uu ina siiyo. Waa bishii baryada Ilaahay, waa bil khayr badan, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga xalayto waxaa ka qayb galay dad aada u tiro badan oo aan lasoo koobi karin, islamarkaasina hadiyado kala duwan iyo abaalmarino ku guulaystay. Laakiinse maxay ku mutaysteen? Waxay ku mutaysteen in ay su-aalihii loo soo bandhigay ee la weydiiyey ay si saxa uga jawaabaan. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaa maalgelisay shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Telesom oon aada ugu mahadnaqayno. Waxaan barnaamijka marka hore ku bilaabayaa xaysiis shirkaddaasi ay leedahay oo ka hadlaya macluumaadka iyo adeegyada kala duwan ee ay bulshada u gudbiso.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaalo xiise leh, qormooyin faa'iide leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karaa aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeega Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150.
Mar kale ayaan isku soo noqonay barnaamijka Kobci Garaadkaaga, waa bilowgiisii. Waxaan leeyahay dhegeystayaasha iyo daawadayaasha nagala socda telefishinka iyo idaacaddaba in ay na sugaan qadar oo ay ku jiraan daawashada iyo dhegeysiga barnaamijka. Markaas kadib ayaan ku soo noqon doonaa iyaga. Hase yeeshee marti sharaf halkan fadhiday in ka badan 2 saacadood ayaa ila joogta. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursadda siiyo marka hore iyaga, qolada telefoonadana marka dambe aan u soo noqdo. Waxaan u yeedhayaa nambarka 23aad, marti sharafta stuudiyaha ila fadhida. Fursad baad u heshay inaad noqoto qofkii koowaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa ka qayb gala. Waxaan kuu rajeynayaa inaad noqon doonto qof aada u nasiib badan. Magaca ii sheeg, walaalo.
Bismillaah, magacaygu waa Hodan Khadar Xasan.
Hodanay, hore ma uga qayb gashay tartan noocana?
Rabadaantii horan ka qayb gala.
Kobci Garaadkaagaad ka qayb gashay?
Haa, kan barnaamijka.
Maxaad ku guulaysatay?
Su-aasha shanaad baan ku kacay.
Su-aasha shanaad?
Haa, ayaan garan waayay.
Iyo afartii kalaad garatay?
Haa.
Marka abaalmarin fiican baad heshay.
Haa.
Waayahay, caawa maxaad filaysaa?
Inaan shantaba garto, insha Allah.
Inaad shantaba garato?
Haa.
Ma dugsigaad dhigataa mise jaamacadda?
Maxadkana.
Maxadkee?
Ibnu Baas.
Waayahay, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan kuu rajeynayaa nasiib wanaagsan. Waxaan kuu bilaabayaa su-aalaha halkan caawa tartanka aad usoo diyaargarowday ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waa si fiican.
Sheeg, waa su-aashaada koowaad. Sheeg ereygii uu ku dhawaaqay Nebi Ibraahim calayhi salaam markii dabka lagu tuuray. Doorashada koowaad waxay ina odhanaysaa bismillaah.
Oo eeya. Doorashada labaad oo biyana xasbiya Allah. Doorashada saddexaad oo cna waxay leedahay acuudu billaah.
Bismillah, haddii su-aashaas jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa B oo xasbi Allah.
Waayahay, B oo xisbi Allah. Waayahay, sidaa ayay sax ku tahay. Hodan way ku guulaysatay jawaabta su-aashii koowaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad
Si fiican.
ee barnaamijka.
Waay.
Sheeg lambarka suuradda Shucara. A 26, B 22, C 29.
Su-aasha dadweynaha igu dheh.
Hodan waxay codsatay dadweynuhu inay ka caawiyaan. E hal qof baa gacanta taagay, B laba qof, C oo 29-a, B ba laba qof iyo hal qof oo eeya weeyaan. Hodanay, markaa ma ku raacnaa?
Haa, B-dan ku raaca, insha Allah.
Bdaad ku raacaynaa?
Insha Allah.
Bal waayahay, waxaan eegaynaa jawaabta su-aasha labaad ee dadweynuhu ay kaa caawiyeen, B oo 22-a. Sheeg lambarka suuradda Shucaraa. Maad guulaysan. Isku daygaa muhiima barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Dadweynaha waxaan leenahay inay ku dhiiradaan ka jawaabista su-aalaha, waayo isku daygu waa guul, maaha guul darro. Qof kastaana inuu aanu ka waaban oo uu isku dayo wixii uu isleeyahay waad garanaysaa, way fiican tahay. Bal hadda qofka labaad ee nasiibka u yeeshay barnaamijka Kobci Garaadkaaga aan u yeedho, waa nambarka 20aad ka qaybgalayaasha, lambar 20. Ee dhegeystayaasha nagala socda rediyoga iyo telefishinkaba waxay ku soo geli karaan barnaamijkan khadka telefoonka oo halkan aanu stuudiyaha diyaar ugu nahay. Lambar 20. Waayahay, waan ka gudbayaa. 30 waa adiga. Waaye, soo dhawow, soo dhawow. Soo fadhiiso, barnaamijka Kobci Garaadkaaga ku soo dhawow. Magacaaga ii sheeg.
Magacayga Nimco Maxamed.
Nimco Maxamed Axmed. Waayo Nimco, guul baan ku rajeynayaa. Horey maad uga qayb gashay barnaamijyo tartana noocan ah?
Waan ka qayb galay laakiin
Ama telefoonka afka u dhawey.
Waan ka qayb galay laakiin halkan waan soo fadhiisa.
Halkan maad soo fadhiisan?
Haa.
Ma telefoonkaad kaga qayb gashay?
Yaa.
Telefoonka.
May, telefoonka isku dayay laakiin ma suurtagal, halkan waan soo fadhiista.
Waayo, waxaan ku bilaabayaa tartanka su-aalaha caawa ee barnaamijka Kobci oo si toosa xilligan uga baahaya TV-ga iyo idaacadda. Guul baana ku rajeynayaa. Sheeg mid ka mida tiirarka xajka. E, in la tago Madiina. B, seexashada Mina. C, istaagista Carafa. Sheeg mid ka mida tiirarka xajka. E, in la tago Madiina. B, seexashada Mina. C, istaagista Carafa.
C. C.
Waayahay, C ayaa dooratay. Nimco ayaan eegaynaa natiijada jawaabta koowaad ay bixinayso ee su-aashan. Sidaa ayay sax ku tahay, sacabka loo garaaco. Nimco ay ku guuleysatay jawaabta koowaad. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad ee barnaamijka. Mikrofoonka aad af ku dhaweynaya, jawaab diyaar mauta?
Haa.
Waaye, sheeg gobolka ugu yar dalka Maraykanka. Sheeg gobolka ugu yar dalka Maraykanka. A, California. B, Florida. C, Rhode Island. Nimco, waa jawaabtii labaad.
Dadweynaha igu dheh. Dadweynaha igu dheh.
Nimco waxay codsatay inay ka caawisaan su-aashan labaad. Aan ku noqdo su-aasha. Sheeg gobolka ugu yar dalka Maraykanka. E oo California. Yaa gacanta u taagaya inay sax ku tahay jawaabta? Hal qof. Waayahay, B oo Florida, afar qof, shan qof. Waayahay, C, Rhode Island.
Baa loo badan yahay, Nimco, ma ku raacnaa?
Ku raac.
Waayahay, waa jawaabtii labaad ay bixinayso barnaamijka Kobci Garaadkaaga, waana qofkii labaad ee caawa halkan nala jooga intii barnaamijku socday. Aan eegno bal hadda sidaa ayay sax ku tahay. Ma u gudubnaa, Nimco, su-aasha saddexaad?
Haa.
Ya, waa sii soconaa, codka kor igu qaad.
Haa.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa markaa su-aasha kale. Waxaan ku rajaynayaa guul habeenkan caawa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Qofkii labaad ee nasiib u yeeshay inuu halkan ila soo fadhiisto ayaa tahay. Galaalo cashira sidaad u cashiday anna ma cashayn. Hees howleedkan waxaa loo tiriyaa: E idaha, B fardaha, C dameeraha. Galaalo cashira sidaad u cashiday anna ma cashayn. Hees howleedkan waxaa loo tiriyaa: E idaha, B fardaha, C dameeraha.
Idaha. Idaha.
Idaha oo eya. Waa yahay jawaabtii saddexaad ee Nimco. Aan eegno natiijada. Sidaa ayay sax ku tahay oo ay ku guulaysatay. Hees howleedka dhaqanka aad baa u taqaanaa. Miyaad tagtay weli miyi?
Ya.
Miyi ma tagtay? Mikrofoonka afka dhowe.
May.
Laakiin waad maqashay?
Waan maqlay. Haa, waan maqlay.
Hooyaad ka maqashay?
Ayeeyo.
Ayeeyo. Waayahay, waxaan u gudbaynaa su-aasha afraad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Nimco, imise ciyaartooy ayay ka kooban yihiin ciyaartooyda kubadda baseballku? E 13, B 11, C 9. Waa su-aashii afraad.
11. 11.
11. Ma hubtaa?
Haa.
Waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Walaal ciyaartooy ah. Waayahay, 11oo B ayay Nimca dooratay. Aan eegno natiijada. Waad mahadsan tahay. Laba su-aalood abaalmarintood oo 100,000 oo shilinka Somaliland ayaad, Nimco, leedahay. Kasoo qaybgalka barnaamijka iyo isku daygaaga aad higsanaysay shanta su-aaloodna waad ku mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa nambarka xiga, 8, namber 8. Ku soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Shirkadda Telesom aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyadaa maalgelisay barnaamijkan Kobci Garaadkaaga. Magaca ii sheeg, walaal.
Bismillah, magacaygu waa Ixsaan Bidri Xasan.
Ixsaan.
Ixsaan Bidri Xasan.
Waayahay Ixsaan, hore ma uga qayb gashay barnaamijka?
May, maanta ugu horeysa.
Tartanba?
Haa.
Kadisyadii dugsiyada ma ka qayb geli jirtay?
May.
Weli kamaad qayb gelin?
Haa.
Waayo, waxaan kuu bilaabaya, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa su-aalaha caawa halkan aad noogu soo booqatay ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Nasiib wanaagsan baana kuu rajeynaya. Halkee ayuu ku yaalaa xafiiska Qaramada Midoobay ee deegaanka UNEP? A Geneva, B New York, C Nairobi. Halkee ayuu ku yaalaa xafiiska Qaramada Midoobay ee deegaanka UNEP? A Geneva, B New York, C Nairobi. Ixsaan.
Bismillah. New York.
New York.
Haa.
Su-aashii koowaad Ixsaan waxay dooratay New York inuu sax ku tahay oo B ah. Aan eegno natiijada. B New York. Aad baad u mahadsan tahay, maad guulaysan. Isku dayga muhiima ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ha ka niyad jabina. Waa barnaamijkiinii, idinka ayaa barnaamijku idiin diyaariyey abaalmarinada iyo in su-aalaha aqoonta ku jirto halkan aan idinka soo gudbino. Shirkadda Telesom ayaan aada ugu mahadnaqaynaa oo barnaamijka qayb ka ah. Waxaan u yeerayaa nambarka 29aad. Ku soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Dhegeystayaasha reediyoga nagala socda iyo daawadayaasha telefishinka nagala socda Ee barnaamijkan xiiseynaya inay ka qayb galaanna fursadda waan siinaynaa telefoonada inay ku soo galaan, oo had iyo jeer ay maskaxda ku hayaan telefoonka shaashadda ku qoran oo ah ka ay naga soo wacayaan labada isteeshinba, waa idaacadda iyo telefishinkaba. Walaal, magacaaga ii sheeg. Xamda Axmed. Xamda, barnaamij noocan ma ka qayb gashay marna?
May.
Waa markii koowaad?
Haa.
Maxaad filaysaa caawa? Nasiib wanaagsan.
Insha Allah labadaba.
Labadaba.
Haa, halka aqoonteeda dhigto.
Waayo, kusoo dhaweynayaa, guulla waa ku rajaynaya. Waxaan ku bilaabayaa su-aalaha habeenkan caawa. Waa imisa ayadood suuradda Alfalaq? E 5, B 15, C 16.
15. Wax weyn 5 E.
E 5. Waayahay, Xamda 5 bay dooratay inay sax ku tahay oo eeya. Sidaa ayay sax ku tahay, loo sacbiyo. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Sii soconnaa? Diyaar baad u tahay?
Haa, insha Allah.
Insha Allah. Nebi Idriis calayhi salaam waxa uu ka soo gaadhay Nebi Aadam calayhi salaam in ka badan 100 sano oo eeya, B 200 sano, C 300 sano.
Su-aasha dadweynaha ka codsanaya.
Waayahay, Xamda waxay ka codsatay inaad ka caawisaan su-aasha labaad ee barnaamijka. E oo 100 sano ah. Waayahay, B baan u gudbayaa, 200 sano. Waayahay, laba qof, saddex qof. C oo 300 sano ah. C baa dadweynuhu badan yihin.
Waan ku raacaynaa insha Allah.
Waan ku raacaynaa. Xamda way ogolaatay in lagu raaco. Waxaan eegaynaa jawaabta labaad ee barnaamijka tartankan caawa ay kaga qayb gelayso. C sidaa ayay sax ku tahay. Haddii aad guulaysato shanta su-aalood ba aad dhamayso, maxaad abaalmarin u siinaysaa dadweynaha ku caawiyey?
Insha Allah wax fiican.
Lacagta bar baad siinaysaa?
Iyo wax ka fiicanba.
Waad mahadnaqaysaa. Mahadnaqaa ka muhiimsan wax walba. Waayo, waxaan u gudbaynaa su-aasha saddexaad ee barnaamijka. Yaa qoray buugga The Complete Stories? Yaa qoray buugga The Complete Stories? A Virginia Woolf, B F Scott Fitzgerald, C Flannery O'Connor.
Waa E baan ku raacaynaa.
E.
Waynu eegaynaa insha Allah.
Virginia Woolf. Waayahay, E ayay dooratay Xamda. Maad guulaysan, aad baan uga xumahay, waanad mahadsantahay ka qaybgalka muhiima. Isku dayga ayaa guul ah. Waxaan kuu rajaynayaa mar dambe inaad barnaamijka nagala soo qaybgeli doonto. Waayahay, waxaan ku noqonayaa hal qof baan uga yeedhayaa, kadibna waxaan u gudbayaa telefoonada dadweynaha hawada nagala socda. Nambarka 15aad, nambarka 15aad, ku soo dhowow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Shirkadda Telesom aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyadaa barnaamijkan maalgelisay Kobci Garaadkaaga. Waa shirkadda isgaarsiinta ee Somaliland ee Telesom. Magacaaga ii sheeg walaal.
Ismaaciil Cali Ducaale.
Ismaaciil Cali Ducaale.
Weli Radio Hargeysa ka tirsan, bal saddexda magac ba iska wadaagna.
Mikrofoonka qaado.
Ismaaciil Cali Ducaale.
Maxaa tidhi, yaan wadaagnaa magacyada?
Magaca waxaan wadnaa weriye Radio Hargeysa ka tirsan, saddexda magacba.
Isku mid baa tihin?
Ha, Ismaaciil Cali Ducaale.
Adigu maxaad ka shaqaysaa?
Anigu waxaan ka shaqeeyaa hilibka.
Hilibka?
Ha.
Waa niyo ganacsado weyn baa tahay.
Ha.
Hilibka waa lacag badan yihi. Waxaa la yidhi qolada hilibka waa kuwa ugu taajirsan waddanka be.
Ha.
Soo maaha?
Waa yob yob.
Yoomba yoom.
Ha.
Lacag badan baa soo gashaa la yidhi laakiin.
Ma lacag badana?
Ha.
Sometimes.
Hay.
Mararka qaarkood ha.
Maalintii misaa ku soo geli jiray?
Adigu in enaf aan dee iska fiican.
Waayahay.
Nolol maalmeedkayga.
Waayahay, waxaan kuu bilaabayaa caawa tartanka su-aalaha kan runtii. Waxaan kuu rajaynayaa guul.
Hey.
Insha Allahu.
Hey.
Dalkii Carbeed ee ugu horeeyey ee Faransiisku gumaystay waxa uu ahaa A Masar, B Tunisia, C Algeria.
Bismillaah, alxamdulilah, Z oo ah Algeria.
Algeria. Waayahay, C Algeria ayuu doortay Ismaaciil. Si ayay sax ku tahay, ha loo sacbiyo. Waxbarashadii asaasiga ahayd miyaad soo martay, Ismaaciil?
Haa.
Ilaa halkeed gaadhay?
Anugu waxaa kaga tegey form two baa kaga qaxay 1988-kii.
Form two adigoo ah oo Secondarygii dhamaysan.
Anigoo ah. Secondarygii dhamaysan.
Dabeedna markii dambe waxaad ka gashay shaqo farsameed.
Adugu howlahaygaa baaca mushtari iyo waxyaabaha umaad iska bilaabay.
Marka iminku baad hilibka tahay malaa, markii hore baaca
Markii hore maan ahayn, haa.
Bakhaar iyo waxbaad lahayd.
Haa, bakhaaraa lahaa.
Haa.
Ganacsada iyo waxaa.
Insha Allah iminkana way soo noqon doonaan.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa su-aashii koowaad aad ku guulaysatay, talabaad baynu gudbaynaa.
Okay waay.
Qaybta xarafraaca iyo miisaan kale ee sugaantu waa A tiraabta, B tixda, C googaalaysiga. Qaybta xarafraaca iyo miisaan kale ee sugaantu waa A tiraabta, B tixda, C googaalaysiga.
Bismillaah, alxamdulilah, B.
Oo tixda ah. Waayahay, B ayuu Ismaaciil doortay. Waa jawaabtii labaad. Sidaa ayay sax ku tahay, ha loo sacbiyo. Suugaanta waxbaad ka taqaanaa?
In badan, haa. Waan dhegeystaa, dhegeysigooda igu badan.
Dhegeysigooda kugu badan.
Aad baan u dhegeysan jiraa ilaa silsiladiisii.
Weli wax ma curisay?
Deeley may, waxa ma curiyo, laakiin waan qabtaa had iyo jeer.
Maxaad ka xasuusataa deeleydii?
Deeleydii waxaan ka xasuustaa Markii ulaa belgeedkanaan diraaciyo deer xumaataba aragay u dadaalay maygu dirirkuna u rooya ilamaa duliya baar biyuhu ay ka da'ayaan doogsadaha moodina inuu daayin abkii deegaan ku waaryahay.
Tuduc ka mid a ii sheeg. Waayahay, qasiidooyinka nebi ammaankaa teebada aad u dhegeysataa?
Aa, adigu mararka qaar qasiidooyinka waan dhegeysan jiray, haa.
Ma ku luqaysa weli?
May, kuma luqay.
Heesahana?
Heesahana adigu waan dee dhegeysan jiray.
Cayaaraha hidaha iyo dhaqankana?
Hidaha iyo dhaqankana haa, qayb adigu in badan. Anigu waxaan maali jiray badanaa idaacadda.
Bal hadda ii sheeg. Bal heesaha hidaha iyo dhaqanka ii sheeg in yaroo ka mida sugaantooda.
Hees sugaanta.
Cayaaraha hidaha iyo dhaqanka.
Sugaanta mise hidiya dhaqanka?
Hidiya dhaqanka.
Hidiya dhaqanku dee Cayaaraha dee waa jaandheer, botor.
Cayaaraha. Haye, heesahooda marka la heesayo ee la boodayo.
Heesahooda ma hayo. Ma hayo.
Ma haysid.
Ha.
Su-aasha saddexaad baan u gudbaynaa. Waad mahadsan tahay, Ismaaciilow.
Okay, waay.
Sheeg mid ka mid a haweenka xididka ah ee ninka xaaraanta ka ah inuu guursado. Ee xaaska in adeerkii, B xaaska awowgii hooyo, iyo C xaaska in adeerkii.
Bismillaah, alxamdulilah, waa B.
Xaaska awowgii hooyo.
Ha.
Waayahay, waa jawaabtii saddexaad. Sidaa ayay sax ku tahay. Waayo Ismaaciil, aad baad u nasiib wanaagsantahay. Saddex su-aalood ayaad ka gudubtay. Taafraad ayaan eegaynaa. Ma sii soconaa?
Waa soconaynaa.
Waad mahadsan tahay, aad baad isugu kalsoon tahay. Sheeg suuradda lagu sheegay 17 nebi. E Suuratu Ancaam, B Suuratu Anfaal, C Suuratu Yaasiin. Waa jawaabtii afraad. Jawaabtii afraad ayaan eegaynaa.
Alxamdulilah, Suurat Alanfaal oo biya.
Oo biya, miyaad ku kalsoon tahay?
Waa nasiibi.
Waad nasiibisay. Waayahay, aan eegno jawaabta afraad ee Ismaaciil. Waad mahadsan tahay, maad guulaysanin. Waxaad heshay laba su-aalood ayaa ku hadhay oo abaalmarina 100,000 oo shilinka Somaliland. Waanaad mahadsan tahay. Waayahay, waxaan u gudbayaa, loo sacbiyo Ismaaciil, wuu dadaalay. Waxaan u gudbayaa ka qaybgalayaasha hawada nagala socda barnaamijka Kobci Garaadkaaga habeenkan caawa ee telefoonka iyo doonaya inay halkan kaga jawaabaan su-aalaha. Halo, halo, barnaamijka Kobci Garaadkaaga idinka ayuu idin furan yahay. Waa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha hawada nagala socda. Idinkaan idin sugaynaa walaalayaal, dhegeystayaal, daawadayaal.
Halo, halo. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaan ka cod. Halo, halo, halo. Weli idinkaan idin sugaynaa, waa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ee barnaamijka la socda. Meel kastoo aad joogtaan barnaamijka ka qayb gala, waa barnaamijkiina. Halo, halo.
Halo.
Waan ku maqlayaa, magaca ii sheeg walaal.
Mustafa walaal.
Magaca?
Walaal, waa Mustafa.
Mustafa iyo?
Mustafa.
Mustafa iyo?
Mustafa Shukri.
Mustafa Suudi.
Haa.
Mustafa Suudi ayo?
Maya, Shukri, Shukri.
Shukri ayo? Magaca saddexaad ii sheeg.
Mustafa.
Magaca saddexaad.
Maxamed.
Waaya, Mustafe Shukri Maxamedow, xaggee joogtaa?
Hargeysa walaal.
Waad mahadsan tahay. Xaggeed nagala socotaa?
Idaacadda.
Fadlan si aan isu maqallo codka iska gaabi idaacadda, ha isdhegaysanin.
Waa gaabiye.
Waayahay. Waxaan kuu bilaabayaa tartanka caawa diyaarka u tahay barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee aada hawada kusoo gashay.
Haye.
Su-aasha koowaad codkaygaad dhegeysan doontaa maadaama idaacadda aad nagala socoto. Madaxweynihii ugu horeeyey ee dega Aqalka Cad ee dalkaasi looga taliyo, madaxweynihii ugu horeeyey ee dega Aqalka Cad ee dalkaas looga taliyo: A George Washington, B Thomas Jefferson, C John Adams.
Igu yardhay walaal su-aasha.
Madaxweynihii ugu horeeyey ee dega Aqalka Cad ee dalkaas looga taliyo waa Maraykan ayaa A George Washington, B Thomas Jefferson, C John Adams.
Haye.
Saddex doorasho ya.
Saddex doorasho weeyaan.
A aan kugu celiyo: George Washington A ayaa qabta, B na waxay qabtaa Thomas Jefferson, C na John Adams.
George Washington.
Waayahay, A ayuu doortay Mustafe. Aan eegno natiijada. Maad guuleysan Mustafe, waad mahadsan tahay barnaamijka kasoo qaybgalkiisa. Hallo, hallo, hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam. Kusoo dhawo barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Magaca ii sheeg walaal.
Maxmed Muuse Maxamuud oo kasoo hadlay Hargeysa.
Codka kor u qaad fadlan.
Walaal, Maxmed oo kasoo hadlay magaalada Hargeysa.
Magaca?
Maxmed Muuse Maxamuud oo kasoo hadlay Hargeysa weeyaan walaal.
Walaal saani, magaca ii maqashii.
Waa Maxmed Muuse Maxamuud baa guri walaalo kasoo hadlay Hargeysa.
Maxamed Muuse Maxamuudow, Hargeysaad ka soo hadlaysaa. Waxaad caawa diyaar u tahay inaad ka soo qayb gasho barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaan ku bilaabayaa su-aalaha.
Eitlo.
Kuma ayuu ahaa wiilkii uu Nebi Nuux calayhi salaam dhalay ee duufaanku qaaday? A Kancaan, B Sam, C Xam. Kuma ayuu ahaa?
Dadweynaha igu dhiib walaal, dadweynaha.
Dadweynahan kugu dhiibaa. Waayay, Maxamed wuxuu doortay in aad ka caawisaan jawaabta su-aashiisa koowaad ee barnaamijka uu ka qayb gelayo. E Kancaan. Waayahay, laba qof ayaa gacanta u taagay. B oo Sama, afar qof ayaa gacanta u taagay. C oo Xaama, hal qof ayaa gacanta u taagay. Maxamedow, B ayay dadweynuhu dhowr qof gacanta u taageen, ama ku raacaysaa?
Bina ku raacaya.
Oo Sama.
Haa.
Waayahay, waan eegaynaa natiijada su-aashiisa koowaad. Maxamed oo telefoonka nagala soo xidhiidhay, ma aad guuleysan Maxamed, waad mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka caawa. Waxaan u yeedhayaa ka qaybgalo kale oo telefoonka ah. Halo, kusoo dhawo walaal barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waan ku dhaway walaalo.
Magaco saddexan ii sheeg.
Idris de Ibrahim.
Idris?
Idris de Ibrahim.
Iigu celi.
Idris de Ibrahim.
Dayr.
Maad maqlay walaalo?
Iigu celi magaca, waan ku maqlaya.
Idris de Ibrahim.
Waayahay.
Idris de Ibrahim walaalo.
Waan ku maqlay, si fiican baan ku maqlay. Xaggee joogtaa?
Walaalo, waxaan joogaa Ubaale.
Ubaale waana duleedka koonfureed Hargeysa. Radiogaad nagala socotaa mise TV-ga?
Magacan kaarsa radioga.
Aad baad u mahadsan tahay, waa ku soo dhaweynaa Idrisow. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa waxaan ku siinayaa su-aasha ugu horeysa.
Waana dhegeysan doontaa, waan ku akhriyaya si aad u fahamto.
Haye walaalo.
Sheeg mid ka mida tiirarka salaada. Sheeg mid ka mida tiirarka salaada. E fadhiga, B socodka, C istaagga oo lagu tukado.
Istaag oo lagu tukado walaalo, C.
Ha, haddii la awoodo.
Ha.
Waaye, C ayuu doortay Idris. Waa sax jawaabta su-aashaasi. Su-aasha koowaad oad ku guulaysatay Idrisow, ma u gudubnaa tan labaad?
Ha.
Waad mahadsan tahay. Sheeg nebigii xanuunka lagu imtixaamay. Sheeg nebigii xanuunka lagu imtixaamay. E Sakariya calayhi salaam, B Isxaaq calayhi salaam, C Ayuub calayhi salaam. Idris, Idris.
Ayub walaalo.
Ayuub.
Ha.
Waa yahay, waa jawaabta labaad uu bixinayo Idris oo telefoonka nagala soo xidhiidhay. Aad baad u mahadsan tahay, sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaadu. Ma sii soconaa Idrisow?
Walaalo, mee barta igu jooji.
Waad mahadsan tahay. U baale miyaad degantay?
Ha walaalo, u baalan deganahay.
Ma xoola dhaqataatay?
Ha.
Dee xoolihii ma bateen xilligan roobabku dayeen guga?
Ha, maasha Allah, adigu way bateen, laakiin imika abaariya weli sii hayo roobkani.
Maadhi iyo geel baa mise waa?
Waadhi iyo geel.
Waa imse tiro?
Ya.
Waa imse tiro?
Adigu waa ma badna.
100,000 oo abaalmarin aan kuu soo dirayna. Waad mahadsan tahay.
Ayo, mahadsan.
Haye, waxaan u gudbayaa ka qaybgalo kale telefoonka ah. Hallo, kusoo dhawow walaal barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waa ku dhawahay.
Magaca ii sheeg.
Cabdi Jaamac Cabdillahi.
Cabdi Jaamac, waa yahay. Xaggeed joogtaa?
Gobolka Sanaag.
Codka iska gaabi, codka iska gaabi, TV-ga ama radiogaad nagala socoto. Cabdow, si aan isu maqallo, codka iska gaabi, ha isdhegaysan fadlan. Codkaaga si waad gaabisay, waaye. Waxaan ku bilaabaya tartanka su-aalaha caawa. Ma radiogaad nagala socotaa mise TV-ga? Weli maad gaabin Cabdi?
TV-ga maya.
Codka iska gaabi fadlan, Cabdi Jaamac. Hallo.
Haa, waa ku maqlaya.
Waayo, iminkaan si fiican kuu maqlaa. Xaggeed joogtaa?
Gobolka Sanaag.
Halkeed ka joogtaa Sanaag?
Yufle magaalo la yidhahdo.
Yufle waa magaaladii dhaxaanta badnayd, soo maaha?
Haa, Yufle dhaxan qabo iyada lafteeda.
Iminka laakiin maha qabow. Waad mahadsantay Cabdi Jaamac. Waxaan ku bilaabaya tartanka su-aalaha caawa.
Haye, soo daa.
Haye, sheeg saxaabigii ugu yaqaanay ummadda cilmiga dhaxalka. Sheeg saxaabigii ugu yaqaanay ummadda cilmiga dhaxalka. Ee Sayid binu Taabit, B Usama bin Zayd iyo C Mucaad binu Jabal. Cabdi Jaamac.
Haa, waan ku maqlaya. Maxaa iigu celi hadda?
Sheeg saxaabigii ugu yaqaanay ummadda cilmiga dhaxalka.
Ummadda cilmiga dhaxalka.
E Sayid binu Taabit, B Usama binu Zayd, C Mucaad binu Jabal.
Bida ku dhufo, bida.
B Usama bin Zayd. Usama bin Zayd, haye, B ayuu doortay. Maad guulaysan Cabdi Jaamac, waad mahadsan tahay xidhiidhkaad nala soo samaysay adigoo meel fog jooga oo ka fog xarunta Somaliland ee magaalada Yufle ee gobolka Sanaag. Aad buu mahadsan yahay ka qaybgalahaasi. Waxaan u yeedhayaa ka qaybgalaha kale ee telefoonka. Halo, halo, halo. Si fiican baan ku maqlayaa, ila hadal. Telefishinka qaranka stuudiyiisaan kuu fadhiyaa, idinkaan idin sugaynaa walaalayaal, daawadayaal, dhegeystayaal.
Waan ku maqlayaa.
Codka kor igu qaad fadlan.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Magaca ii sheeg. Magaco saddexan.
Faamin Faarax Maxamuud.
Faaduma, xaggeed joogtaa?
Gobolka Sanaag.
Waad mahadsan tahay. Xaggeed ka joogtaa gobolka Sanaag?
Magaalada Ceerigaabo.
Xarunta gobolka Sanaag Ceerigaabaad joogtaa. Xaggeed nagala socotaa, TV-ga mise idaacadda?
Faadumo.
TV-gaan kaala socdaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaan kaa qayb gelinayaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaan kuu bilaabayaa su-aalaha halkan aada usoo diyaar garowday inaad ka jawaabto, adigoo gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo jooga.
Sax, soo daa.
Sheeg nebigii geeriyooday isagoo oo ku taagan ushiisii. E, Nebi Muuse calayhi salaam. B, Nebi Daawuud calayhi salaam. C, Nebi Sulaymaan calayhi salaam.
Nebi Sulaymaan.
Waaye, C ayay dooratay Faadumo. Aan eegno natiijada. Ha loo sacbiyo. Sidaa ayay sax ku tahay. Faadumo, waad ku guulaysatay jawaabta su-aasha koowaad. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad ee barnaamijka aad kaga qayb gelayso.
Waan diyaar baan ahay.
Waayahay, sheeg mid ka mida waxyaabaha aan la kala iibsan karin. Sheeg mid ka mida waxyaabaha aan la kala iibsan karin. E, cinabka. B, baktiga. C, rumaanka.
Biid waa maxay, baktiga?
B waa baktiga, walaal. Ena waa cinabka, C na waa rumaanka. Waa B ayaa dooratay Faadumo. Jawaabta labaad aan eegno ee barnaamijka ay kaga qayb gelayso. Sidaa ayay sax ku tahay. Faadumo, laba su-aalood ayaad ku guulaysatay. Ma sii soconaa su-aasha saddexaad? Halo.
Wad caadiya.
Waad mahadsan tahay. Waaye, waxaan u gudbayaa.
Waayo, si way waa dhamaysanaya shanta, insha Allah nasiibkayga.
Insha Allah, ana guul baan kuu rajaynayaa, ana guul baan kuu rajay oo ka go-ay. Waan ka xumahay telefoonku. Faadumo Faarax Maxamed waxay abaalmarin u heshay 100,000 oo shilinka Somaliland. Waxiise badan baan idiin hayaa oo maxay tahay? Waa dhextaalkii barnaamijka Kobci Garaadkaaga, barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo Maxamed Xasan Cali Weji. Odayga ha loo sacbiyo. Xalayto Maxamed Xasan Cali Weji halkan sheekadii uu ka jeediyey tusmaa dagaalantay bay ahayd. Kuwo horena oo halkudhigyo qaaliga lahaana way jireen. Taloo caawana macilmaa dagaalamayba? Kusoo dhow, Maxamed.
Asalaamu calaykum. Waxaan idin leeyahay intiina nagala soo qayb gashay sharafta leh ee maanta fiidkii fadhiday sugaysay barnaamijka, waan idiin haynaa abaalka, waanu ognahay kalgacalkaad noogu timaadeen. Mar labaadna wuu idinku noqon doonaa barnaamijku. Inta hawada nagala socota waxaan leenahay telefoonka ha dhigina, idina wuu idiin soo socdaa Xuseen. Nasiibkiina gobollada fogfogee caawa lagalaga hadlayay Sanaag baa ka mid ahaa. Waxaanu leenahay kuwa kale ee iyana hareerahoodiina hay nala soo hadleen, hakaba soo wada qayb galeen barnaamijkan. Waxay nagala qayb qaatay shirikadeenna, shirikadda isgaarsiinta waa tuma tayo waa Telesom sacabka. Shirikadaha kalena waxaa lanisiyaa barnaamijyadeeda uga qayb qaata. Waanu hubnaa inaad ka heli doontaan xayeysiin iyo weliba taageerayaasha barnaamijkaba oo idinla xidhiidho, idinla jeclaada. Sheekadaan idiin haya caawa iyana waxaa la yidhaha laba laba isukay qaban la, Xuseeno, laba.
Laba isukay qaban la.
Ayay isukay qaban la. Hameenkii dhaweyta weynagii wadaadadeennii hore iyaga waxoogaa la kabtanay ee ahaydin sheekadii ahayd samic Allahu liman xamida. Haddana wadaadadeenna dambe dhallinyaradeen la kaftamaynaa. Sheekada waxaa la yidhaha laba ayay isukay qaban la. Nin wadaada oo wadaadadii qaadariyada ahaaya oo subax maraya meel miya oo ku socda reero kale, habeenkaana reer ka yimi oo ku hoyday oo findhicilanayo, habeenkii uu akhriyey mawliid reerka, qur-aan noo soo akhriyey oo hilib ka soo dhargay, ayaa nin dhallinyaraa isna oo wadaadadan dambe ah oo sahana oo haraadan oo gaajaysana iska soo horbaxeen. Way isgaranayeene wadaadkiibuu ku yidhi iswaraysta, markaasuu waa naf bay hayso oo ilaa xalay ilaa shalay baan sahanaayo socday, markaa wax la cuno meel ma ku garanaysa? Wadaadka mase war ha waa la dhargayaa, inakeenu reerar kalaa ku socdaan u tegaya. Waxay markay soo socdeenba reer bay u yimaadeen meel degan oo barwaaqa ah oo xoola Ilaahay siiyey oo ladan. Reerka wadaadkii reerka carruurta ka dhalay beri hore xijaabtay, waa carruur markaa iyo hooyadood. Islaantii baa markay aragtay waa sheekhii hebel ahaa, waa laga hortegay, gogashii baa loo dhigay duleedkii reerka. Markiiba shaah baa lala soo gaadhay. Dabeedna dumarkii hore dee waxay igu xusoonaysay iyana xijaabkani waxaana lama haysan berigaa, geedkay ku gaban jireen dumarku, Geedka ragga fadhiyo hortiisa ma iman jirin, waxay istaagi jireen dabadiisa. Geedkii ay fadhiyeen bay dabadiisa ka soo taagtay. Markaasay tiri, Sheekh hebelow, qumayadiina daraad bay reerka ooda dhinaca bari soo fadhiisatay. Sheekhii baa dhoolla cadoo yidhi, ma hubtaa? Mase haa, dacaawa waa badan tahay buu ducadu, qur-aan badan baynu reerka u akhriyayna. Wadaadkii baa yidhi, qumayada yar waa maxay qumayadu? Islaanta baa yaabtoo tidhi, waa maxay kan wadaadkee qumayada garanayna? Waasuu yidhi sheekhii weynaa baa waa uun Ilaahay iska dah. Maya, qumayadu waa maxay tahay, ii sheega. Markaasuu yidhi, waa leedahay, waa guumaysi iska fadhi. Guumaystu shimbiraha Ilaahay bay ka mid tahay, miyadaa shar leh, maxaa waxaas? Markaasuu waa leedahay baljoogo. Markiiba xoolaa la qalay oo hilibkii baa lasoo dhigay. Sheekh duwan dheregsan, sheekhii weynaayey markuu dhowr jeer goostay ayuu dee isagu dhergay. Ninkii yaraa waa nin gaajaysan, mididiiba hilibkiiba ka saari waayey. Namdheh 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 namdheh. Sheekhii baa qoslay markaa, gaagaagaaga, bas maxaad ku qoslaysaa? Soo laba isukay qaban la guumaysi barku sheegaaga iyo hilib jacaylkaaga. Waxaan idin leeyahay ha naga tegina, nala sii jooga, waa laydinku soo noqonayaa. Qolada telefoonada waxaan leeyahay ha dhigina, barnaamijkuna ilaa iida way noo soconayaa. Way ka heli kartaan, halkee ka heli kartaan barnaamijkan oo kale? Telefishinka qaranka iyo Radio Hargeysa oo keliya. Sacabka u tuma.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Xasan Cali Weji, sheekooyinka xiisaha leh ee barnaamijka dhexdiisa dhextaalkaan uga dhigno ee uu halkan ka baahiyo. Waan ku soo noqon doonaa telefoonada caawa, ha iga tegina dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijka la socda. Waxaan ku noqonayaa ka qaybgalayaasha halkan ila jooga. Nambarka 25aad, 25, nambarka 25aad, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Idilkiin ka qaybgal wanaagsan baan idiin rajeynayaa barnaamijka inaad ka faa'iideysan doontaan su-aalaha, islamarkaana abaalmarino kala duwan aad ku heli doontaan. Soo fadhiiso. Magaca ii sheeg walaal, mikrofoonka qaado. Magaca? Nasraayo Nasra Maxamed, Nasre Maxamed Ismaaciil. Waayahay Nasra, waxaan ku rajeynayaa guul barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa ee halkan aada u timi. Waxaan kuu bilaabayaa tartanka su-aalaha.
Insha Allah.
Sheeg magacii loo bixiyey sanadkii ay geeriyoodeen Abidaalib iyo Khadiija. Sheeg magacii loo bixiyey sanadkii ay geeriyoodeen Abidaalib iyo Khadiija. Doorashada koowaada ee sanadkii baqashada, B sanadkii naxdinta, C sanadkii murugada. Aye.
Siyo sanadkii murugada.
Murugada. Waayo Nasra C ayay dooratay jawaabta koowaad ee tartankeeda ay kaga qayb geliso Kobci Garaadkaaga. Sida ayay sax ku tahay, waa ay guulaysatay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad. Nasra, diyaar ma u tahay? Ii jawaab adoo mikrofoonka afka u dhaweynaya.
Haa.
Waayahay, waan sii soconaynaa. Su-aasha labaad, nasiibkaaga. Sheeg mid ka mida suuradihii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dadka ku tujin jiray salaada subax ee Jimcaha. A suuratu Ancaam, B suuratu Insaan, C suuratu Yaasiin.
Suuradda dadweynahan ka codsanayaan su-aasha.
Waayahay, Nasra waxay idin weydiisatay inaad ka caawisaan su-aasheeda labaad jawaabta dadweynaha. Waayahay, ee suuratu Ancaam waa sheeg mid ka mida suuradihii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dadka ku tujin jiray salaada subax ee Jimcaha. E suuratu Ancaam, B suuratu Insaan, C suuratu Yaasiin. E yaa qaba? Waayahay, B suuratu Insaan, C suuratu Yaasiin. B ayay dadweynuhu u badan yihiin in badanoo ka mid ah.
Waan ku raacana.
Waad ku raacaysaa. Waa jawaabta labaad ee Nasra, B suuratu Insaan. Sidaa ayay sax ku tahay jawaabta su-aashaasi. Laba su-aalood ayaad maraysaad ku guulaysatay. Ma sii socona? Halkaasaad ku joojini, waad mahadsan tahay Nasra.
100,000 oo abaalmarin oo shilinka Somaliland ah ayaa lagu soo diri doonaa oo lagu soo diri doonaa adeega Saad. Waa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Ka qaybgalo kale ayaan u yeedhayaa. 22, 22. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga habeenadan dambe hablaha ayaa badan, maasha Allah, kasoo qaybgalkooda waana dhiirigelinaynaa inuu kor u soo kaco si ay uga qayb qaataan tartanka iyo abaalmarinada. Kusoo dhawow barnaamijka, magacana ii sheeg walaal.
Waan ku dhawahay, magacaygu waa Hodan Maxamed Jaamac. Dhammaantiin waan salaamaya dad Xuseen Deeqsiya, howlwadanada barnaamijka Kobci Garaadka, dhammaantiin shirkadda Telesom, Rabadaan Kariim ayaan idin leeyahay.
Rabadaan kariim baan anaguna ku leenahay. Kusoo dhawow barnaamijka, waxaan ku rajaynaynaa guul tartanka caawa.
Insha Allah.
Waxaan ku bilaabayaa su-aalaha barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Inaad ku guulaysan doonto ayaanan rajaynayaa.
Insha Allah.
Sheeg mid ka mida maalmaha la soomo soonka sunnaha ah. Sheeg mid ka mida maalmaha la soomo soonka sunnaha ah. Ee maalinta Jimcaha, B maalinta Sabtida, C maalinta Isniinta.
Insha Allah waxaan eegaynaa C oo maalinta Isniinta ah.
Waaye, C ayay Hodan dooratay. Sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Hodan waxay ku guulaysatay su-aasha koowaad ee barnaamijkeeda. Waxaan u gudbaynaa
Insha Allah.
su-aasha labaad ee tartanka. Kuma ayuu ahaa ninkii la murmay Nebi Ibraahim calayhi salaam? Kuma ayuu ahaa ninkii la murmay Nebi Ibraahim calayhi salaam? E Namruud, B Haamaan, C Qaaruun.
Su-aasha dadweynahan u dhiibanaa.
Waad mahadsan tahay. Dadweynaha ayay ka codsatay Hodan inay ka caawisaan su-aasha labaad ee tartankeeda. Ee su-aashaan dib muuqaalkeeda idiin tusayaa. Ee Namruud, in badan baa gacanta u taagtay. Haye, B Hamaan, hal qof. Waayo, C baan eegayaa, Qaaruun, cidna. Namruud ma ku raacnaa eeya?
Insha Allah taasaan ku raacinaa.
Waa jawaabtii labaad ee Hodan ay bixinayso tartanka caawa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Namruud sidaa ayay sax ku tahay. Laba su-aalood baad ku guulaysatay. Ma sii soconaa, Hodan?
Haa, waan sii soconnaa.
Waayahay, waxaan eegaynaa su-aashaada labaad. Sheeg suuradda ku dhammaata laba nebi magacyadood. Sheeg suuradda ku dhammaata laba nebi magacyadood. Doorashada koowaad ee a suuradda Tabaarak, B suuradda Qadsamic iyo suuradda Sabixisma. Ee suuradda Tabaarak, suuradda Qadsamic iyo suuradda Sabixisma.
Waxaan eegaynaa C.
Sabixisma waa jawaabtii saddexaad ee Hodan. Sidaa ayay sax ku tahay. Saddex su-aalood ayay ka jawaabtay Hodan barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa. Waxaan u gudbaynaa su-aasha afraad. Diyaar ma u tahay?
Haa.
Waayahay, sheeg suuradda ay ku jirto aayadda Qur-aanka ah ee ay ku jiraan 16 xaraf oo miim ah. A Huud, B Racad, C Ancaam.
B baan eegaynaa.
Oo Racda. Waayahay, jawaabtii afraad ee Hodan maad guulaysan, waan ka xumahay. Iskudayga muhiima. Laba su-aalood abaalmarintooda 100,000 oo shilinka Somaliland ayaad mutaysatay oo lagu soo diri doono. Waanay mahadsan tahay Hodan isku kalsoonida ay muujisay. Waayahay, waxaan u yeedhayaa nambarka toddobaad barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee ka qaybgalayaasha. Waayahay, 18, 18 ma joogo ayaan u gartay. Hodan 9, 18 wuu joogaa. Waayahay, nambarka 18aad kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha waxaan ka codsanayaa inaanay naga tegin. Waan siin doonaa fursad kale oo telefoonka aan ku soo noqon doono habeenkan caawa. Kusoo dhawow walaal barnaamijka Kobci Garaadkaaga, mikrofoonka qaado.
Waad mahadsantahay, ku dhow walaal.
Magaca walaalo?
Khadan Fiis Cabdilaahi.
Khadan, waayo Khadan, kusoo dhawow barnaamijka. Hore ma uga qayb gashay tartan noocana?
May.
Waan ku bilaabayaa su-aalaha caawa barnaamijka aad kaga qayb geli doonto. Waxaana kuu rajaynayaa guul.
Insha Allah.
Insha Allahu.
Sheeg mid ka mid a waxyaabaha nijaasta ah. Sheeg mid ka mid a waxyaabaha nijaasta ah. Ee dameeraha, B doofaarka, C bisadaha.
Bismillaah, waa B oo doofaarka.
B oo doofaarka ah waa yahay. Qadan B ayay dooratay, saa ayay sax ku tahay. Ha loo sacbiyo. Waxaan u gudbaynaa jawaabta su-aashaada kale ee labaad oon rajaynayo inaad ku guuleysan doonto insha Allahu.
Insha Allah.
Su-aasha labaad ee Qadan waxay noqon doontaa mid ay si fiican uga jawaabi doonto insha Allahu. Sheeg dowladda keliya ee ka wada tirsan qaaradaha Aasiya iyo Afrika. Ee Masar, B Turkiga, C Falastiin.
Bismillaah, B ayaa Turkiga.
Turkiga. Sheeg dowladda keliya ee ka wada tirsan qaaradaha Aasiya iyo Afrika. Waaye B Turkiga. Maad guuleysan, aad baan uga xumahay. Waad mahadsan tahay, ka qaybgalkaagu waa muhiim. Waxaan ku noqonayaa telefoonada ee dadka hawada nagala socda ee dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijka Kobci Garaadkaaga caawa. Aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalayaasha. Hallo, hallo. Waayahay, ma hayo weli telefoon. Waxaan ku noqonayaa ka qaybgalayaasha mar kale, mar haddiiba aan waayey telefoonada dadweynaha. Waxaan u yeedhayaa markan nambarka 22aad, 22. Waayahay, khadka telefoonka ayaa soo galay mar kale. Hallo.
Halo.
Magaca ii sheeg. Hallo.
Magaca?
Magacoo saddexan walaal ii sheeg.
Waan ku maqlayaa, may maqlaysaa Xasan?
Si fiican, laakiin codka iska gaabi fadlan.
Waan ka gaabinayaa muraayadda.
Waayahay, muraayadda TV baad igala socotaa. Magacoo saddexan ii sheeg.
Cadnaan Cabdi Cali.
Xageed joogtaa?
Magaalada Abaarso.
Abaarso.
Haa.
Cadnaan Cabdi Cali oo kusoo dhaweynaya barnaamijka Kobci Garaadkaagaan kugu soo dhaweynaya.
Waa la socdaa, haa, caawana ugu horeysa.
Caawana kugu horeysa, guul baan kuu rajaynayaa.
Haa.
Waayahay, Abaarso miyaad ka shaqaysaa?
Ya.
Abaarso miyaad ka shaqaysaa?
Haa.
Maxaad ka qabataa?
Ya.
Abaarso shaqadaad ka haysa waa noocee?
Xoolaha iyo waxbaan eegaa.
Xoolaha miya xoolo dhaqataatay?
Xoolo dhaqato, haa.
Waayahay, guul baan ku rajaynayaa caawa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Cadnaanow, su-aalahan ku bilaabaya.
Haye.
Waayahay, su-aashaada koowaad ayaan ku eegi doonaa, waanan ku akhriyi doonaa, adiguna waad dheehan doontaa barnaamijka caawa Kobci Garaadkaaga. Sheeg caasimadda Morocco. Sheeg caasimadda Morocco. Sheeg caasimadda Morocco. Morocco waa dalka Morocco. A Tripoli, B Dalka Morocco.
Caasimadda? Morocco.
A.
Haye.
A Tripoli, B Marrakesh, C Rabat.
Haye.
Saddexdaa doorasho waa midkee?
Dadweynaha iyo su'aasha.
Dadweynahan kugu dhiibaa.
Haa, dadweynaha.
Waaye, ka caawiya Cadnaan oo Abaarsay jooga oo inala soo xidhiidhay telefoonka. E
Haye.
Oo Tripoliya yaa qaba? Waayahay, B oo Maraakisha, laba qof ayaa gacanta u taagay. C oo Rabaada. Ma ku raacaysaa B? Bay Maraakish bay dadweynuhu gacanta u taageen saddex qof.
Haa, waan ku raacayaa.
Waad ku raacaysaa Cadnaan. Waa yahay, waa su-aashiisii koowaad. Waad mahadsan tahay Cadnaan, maad guulaysan. Mararka dambe ayaan guul ku rajaynayaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Halo, halo.
Halo.
Ku soo dhawo walaal oo barnaamijka.
Waa ku soo dhawahay walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacoo saddexaana ii sheeg.
Maxamed Maxamed Qalile.
Xaggeed joogtaa, Maxamedow?
Waxaan joogaa gobolka Gabiley.
Gabiley halkeed ka joogtaa?
Waxaan joogaa Ijaara, tuulada laydha.
Ijaara, waa yahay, waa kusoo dhaweynaya walaalo. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaan ku bilaabayaa su-aalaha.
Waayahay, okay.
Qalinle oo Ijaaro jooga, bal aan eegno haddaa nasiibkiisa caawa. Sheeg nebiga dili doona Dijaal Cawar.
Waa Nebi Ciise.
Waaye, waad soo qadintayba C oo Nebi Ciisa anoo waad mahadsan tahay. Waayahay, aan eegno bal hadda.
Nasiibkaaga sidaa ayay sax ku tahay, Qalinle. Waan ka gudbaya, waxaan u gudbayaa su-aasha labaad.
Aad baan ugu dhaway barnaamijka, walaal.
Waayahay, sheeg magicii Abu Ayuub Al Ansaari. A, Khaalid bin Cabdilcusa, B, Khaalid bin Thaabit iyo C, Khaalid bin Sayd.
Waayo, su-aasha dadweynaha igu dhiib su-aasha.
Waayahay, Qalinle oo Ijaara oo gobolka Gabiley jooga iyo wuxuu idinka codsanayaa inaad ka caawisaan jawaabta su-aasha labaad ee tartanka uu kaga qayb gelayo. E, Khaalid bin Cabdilcuza, waayo cidna. B, Khaalid bin Thaabit, hal qof waaye. C, Khaalid bin Zayd, hal qof, laba qof, saddex qof weeye maye. Waayahay, ma ku raacaysaa, Qalinlow?
Haa, saddexdaa waan ku raacayna, haa.
Saddexdaa.
Waan ku raacayna, haa.
Khaalid bin Zayd ayay gacanta u taageen. Aan eegno C. Sidaa ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Qalinle, waxaan u gudbaynaa su-aasha saddexaad. Diyaar ma u tahay?
Haa walaal, haa, ku soco.
Waayahay, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan fursad ku siinayaa mar kale su-aashii saddexaad ee barnaamijka. Sheeg qoomkii u horeeyey ee caabudo sanamyo. Waa ka go-ay, waan ka xumahay. Dadku markay su-aasha saddexaad u gudbayaan bacaawa telefoonadu ka go-ayaan. Qalinle oo jooga Ijaara, gobolka Gabiley, 100,000 oo shilinka Somaliland oo abaalmarina ayuu ku guuleystay labadii su-aalood ee ka jawaabay, waana kuu soo diraynaa. Waad mahadsan tahay. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaan kusoo khatimayaa ka qaybgalayaasha ayaan u yeedhayaa mar kale nambarka 25aad. Waayahay, waxaan ka gudbayaa 4, 19. Waad mahadsan tahay. 3, ku soo dhawow barnaamijka. Caawa xaggii raggaba uma baydhin, haweenkunbaa u badnaan barnaamijka u socday, laakiin samir baa u yeelateen, soo maaha? Maydaan degdegin, inkastoo nambarada qaar ay yidhahdeen haweenkunbuu wadaa.
Kol nasiib bay ahaayeenoo wax laga sheegaba Kol baktaa nasiib bay ahaayeenoo wax laga sheegaba maaha.
Afkoodhow.
Dee waxa weeyaan nasiib bay ahaayeen. Waa habeenkii hore saakaan soo fadhiisto. Magacay waa Faysal Ismaaciil Cabdi. Dib nasiibkaygaa sidaa tijaabisa, insha Allah billahi kariim.
Waxaan ku bilaabayaa, walaal, su-aalaha. Hooyoy, addoomuhu halkay maanta joogaan adigaa u horseedee intaad hanad xambaartee. Heestani waxay ka hadlaysaa E, aabbala'aanta, B, hooyo la'aanta, C, wanaagga hooyada. Hooyoy, addoomuhu halkay maanta joogaan adigaa u horseedee intaad hanad xambaartee.
Su-aashaas waa B-da.
B, hooyo la'aanta. Waayahay, aan eegno Faysal natiijada buu doortay ee B. Maad guulaysan, waan ka xumahay. Waad mahadsan tahay. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaan kusoo khatimayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, qadar xayeysiisa shirkadda Telesom ee isgaarsiinta. Aad baan ugu mahadnaqaynaa iyadaa barnaamijkan maalgelisay. Barnaamijka Kobci Garaadkaagana intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan kaga baxaya qadarka xayeysiiska ah ee aan kusoo gabagabeeyey. Idilkiin waan salaamaya, waa inoo habeen dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.